Caatoobay, maxaa caduutii caataa noqdabe.
Oo sharabaadada maxaa waaye istaahil?
Waa ku huurinayaa dee, tareen baa marsadayo.
Ah, huuri huuri. Sanadkan naagaan ishuurinin ma haleysi. Way wada marsadaan, way kusoo caynayaan.
Ah, maxaa dhahda? Huuri huuri ah.
Ah, huuri huuri, ah, waa la isqurxiyaa. Quruxdu waa dukaanka sanadka.
Haa, quruxda walaal waa iska fiicantaa moogtahe. Saas waa.
Istaahil alla istaahilay udgoon badan.
Ya.
Ah, sidii u istaahilay aqoon badan, sidii u bixiyay udgoon badan. Ubad dhowrsan baa tahay. Anshaxaad dhaqankaad u tahay udub, anshaxaad ka tahay qani, axdi dhowro baa tahay ku adeeg ammaanada. Absaraad ka dhalato, isirkaagu waa Abgaal. Alla ilaahay dee ma ku sii wadaa?
Yaal Wacbuudhan Daa'uud deh.
Ah, aad iyo aad. Adadhiyo war Sheekh Jawhar ogadeed waxbudhanka mataqaanaa awoodala Ilaahay.
Runurtood, Runurtood iyo Iyo Cadaanlixi.
Yaa.
Runurtooday degaan Daa'uudtaa ka dhashtay iyo Cadaanlixi iyo Cadcadey.
Haddii dee gabayga haddaan sii wado, arma libaax lagu dhuftaa, dee waxa way kaa duubanayaan intaan keligaa kusoo sameeyo.
Maya, caadi waa Iyo amaan dee taba ii qaad, caadi waa haduubtaan ale, maxaa tartaa? Daa'uuda ahay Abgaal, Daa'uuda ta ahay Runurtood iyo Cadcadey, Cadaanlixi, Ceelbacad, meelahaasay degaan Daa'uudka. War Sheekh Abgaalka waxaa dega qolo oo Celi Cumar la dhahaya degaan oo Abgaalka kamid ah, laakiin aniga Daa'uudta ka dhashtay wuxuu degaa Cadcadey iyo Cadaanlixi iyo Ceelbacad iyo Runurtood.
Okay, oh, ah, okay, may wala horta quruxda Abgaal waa leedahay. Aniga gabadheeda inaa habaryar runtii moogta cayni.
Wallaahi adi naagtaas hadda waa sheegtaay, wax macmee ku tustay, waa ta maarmilaadee.
Cayniga oo Sweden
Mar walbo naag Abgaalaan qabi jira aa dhahdaa, moogtaa, waa sheegtaa, moogtaa wax macmee ku tustay gabadha.
Maya, ubad qurux badan bay dhashay, Ilaahay hadaaye. Dadka haddii kas qabaan dee ay kala tagaan, maha qofka inaad dee shakhsiyadiisa iyo isirkiisa iyo ma garanaysaa aad ma garanaysaa ama xumaantiisa aad keento. Waa inaad ku faantaa ilmahaaga hooyadiisa ciday tahay, ma garanaysaa. Hadda calafku macalidgelgel saasaan aniga aaminsanahay, alxamdulillah. Haddana boqoradan qabaa oo afardhaana oo marexaana oo landheeraa, gabadh dee ii dhashay ilmahana gabadh landheeraa oo maasha Allah. Marka way hoos dhigtay, alla istaahilay.
Maasha
Dee beryahan may
Ya.
Waa tan halka feer baa layla dhacaya, xaajiyadii kale iga masayrig tom feer bay ila dhacaysaa baby.
Wallaahi.
Walba afkaaga kama bixisid dee.
Ma aragtaa istaahilay foosa igu soo riixday.
Anugu maaragta ani talinimaan kusoo noqday, talinimadii awal aan ahaay kusoo noqday, laakiin idinta maasha Allah idinma cooriyaay, maanta jimco waaye.
May horta wallaahi aniga istaahilay, aniga waan jeclaa arooskaaga iyo guurkaaga.
Anugu nasiib la'aan nasiib xumahay hanadoo.
Wallaahi. Walaal ma nasiib xumid wallaahi, adhihin saas. Waxaa laga yaabaa wax khayr kuule Ilaahay inuu kuu gadaal siinayo, moogtahay gabadhe.
Sax.
Aayad qur'aana waxay tahdaa: waxaad jeceshihiin ayaa waxay idin tahay shar, waxaad neceb tihiin ama karahsanaysaan ayaa khayr idin tahay, ma garatay?
Sax.
You are still young, you are still young, you are beautiful, you are so cat girl. Weli waqti baa haysataa, waa yar tahay, waa qurux badan tahay. Ereyada qaar ha dhihin weligii waa nasiib xumahay, waxaas ha dhihin. Calafkana iyo nasiibkana Ilaahay baa qoray.
Maya, gabar dhalinyara ahay, weli xoogaa waqti waa haystaa, laakiin waxaa u nasiib xumaa waxay tahay mar walba wax xun baa igu soo aado. Adduunka nolosha sidaan rabo uma dhacdo ya.
Nairobi kaali, Nairobi rag fiican joogaan Nairobi.
Nairobi hee?
Rag fiican baa jooga Nairobi.
Wallaahi.
Dee hadda sharcigiina waad hesho, Nairobi waa ku kala xidhi lahayn wallahi billahi istaahile. Toddoba fiid ka baxa istaahil ilaa airportka to your
Ama idilaan walaalo, ama idilaan, ama idilaan.
Yaa ku dilaya? Wah, adeerkaabaa iskale hoolka ugu weyn ban BBS Mall ma la dhahaa, moolka ugu weyn ba Abgaal baa iskale wallahi. Ilaahay ti diinta iga saaraa.
Oo may taraa.
Islii.
Oo wallaahi ahaa.
Wallahi moolka ugu weyn ee Soomaalida Islii ku dhex yaalla wallahi Abgaal baa le. Carwa kuwaasi beenaa soo qoran, adeerkaabaa iskale.
Adeerkay baaba la helo miya?
Ha, inuu Daawud yahaan jecelay weliba.
Maasha Allah, haye.
Marka hadhihin saas, kuwaas way soo wada qorayaan. Guys, sax soo qora oo kaas haddaan been sheegaayo. Haddaan run sheegaayo sax soo qora, haddaan been sheegayna been dhaha. Marka Nairobi cid isdisho ma laha. Adiga gabadh baa tahay, qabiilka ma ka hadashid, umid macaydid, gabadh afkaabana oo taageerinimadeeda iyo shacbiyadeeda iska wadata oo talentila baa tahay. So every second waa iman kartaa. You are welcome, it's your house.
Sax.
Ma fahantay? Dee sanadka ogaadeen ma tijaabinaysaa haddii majarteenka isfahmi weyseen?
Ogaadena.
Cagdheer, cagdheer tahaa ka hor.
Wallaahi maba aqaan be nin oo cadeer maba aqaan be. Maxaa tijaabiyaa? Waxaa inaad barato ma aho inaad tijaabiso, waxaa ka horeysa inaad barato.
Wallahi istaahil. Horta ani haddaan single ahaan lahaa kuma dhaafeen, ma fahamsaa? Waa difaaxaysaa.
Maanta joogti maxanado.
Ka waa ka sii.
Suxul, wallahi suxul ba.
Istaahil, ninkan u yeera ku imaadee.
Aa, la istaahilay, suxul baa laygu dhuftay.
No.
Wallahi istaahilay.
No. Ani dumaashadee waay, adina dumaashadee baa tahay. Wuu iska taftamayaa, niyaduu ii dhisayaa, ma fahantay? Caadi waay.
Baby, suxulkayga dhaaf.
Naag dhan kuma kaftami karaba, naag dhan kuma kaftami karto. Maxaa kaa qaldan?
Haye, suxulkayga dhaaf bilis, oo ku baryayaa wala baby.
Dambe Naag dambe afkaa kasoo baxda mala.
Haye. Istaahil.
Fiiri, magacaa horta gabadhaada, xaaskaaga magaceed?
Sam, Sam, Sam.
Saame.
Salma.
Abaay, aniga ninkaan ha iiga shakinin.
Maya, asaaba ma aqaano qooqanbo.
Sug.
Joog meel wey.
May soo wacayaan?
Saamey, Saamey.
Haa, way ku maqlaysaa, istaahil.
Aniga ninkaan aniga ha iiga shatinin, naag kale uga shati, laakiin aniga ha iiga shatinin, okay?
Asaa ku doondoonayaba.
Maya dee, aniga dee ima doondoonaya, wasta taftamayaa, adoo ku qabaa waxaas buu leeyahay.
U sheeg.
Laakiin ha iiga shatinin abaayo, ani naagaha qaar miyi, naagaha qaar miyi.
Maya, maya, waa kula.
Naagaha qaar miyi, anaa iiga shatinin. Aniga naaga aqaan ninteeda ma rabo, ma
Wallahi runtaa waaye, wallahi istaahil.
Wiilkana shala dumaashadiisa ahaa, shalana wiilkan dumaashadiisa ahay, maantana dee tibar walaashiisa ahaa, ma fahamtay?
Aniga walaashay. May aniga
Dhib ma laha.
Yes, of course.
Ha iga shakinin hee.
Fiiri, adi ma ahan qaladka, asaga waayano.
Sax.
Maya, maya, khalaas. Ma horta istaahile.
Hee.
Istaahil, hadda ma laga yaabaa inaad mar dambe guurka waad guursanaysaa? Ma laga yaabaa inaad sidii oo jacayl cusub aad bartid, mise private baa ka dhigan doontaa waxaaga dambe?
Wallaahi mar waxaa islee private maa ka dhigataa, mar waxaa islee banaanta ma teentaa. Laakiin walaalow dee haddaan nintii banaanta teentana dad baa kula kuu diraayo Soomaali. Ani cadow badan baa leeyahay. Qof waxaa ah media cadow badan ku leh. Lamaaninimada layma otalo, ninta layma otalo, dad baa cadow igu noqonaya. Haddaa hadda ninteeno, nintii mudaharaad bay ku qaadayaan, luuqay kula hadlaayaan, way igu diraayaan, ma fahantay? Hadda wiilkan intuu iqabiye waa ujeeda dee isku dirta iyo dhibaatada ay meesha ka wadeen iyo qasta iyo dhibaatada waa ujeeda dee adiba maano indhahaada way.
Wallahi waan u jiray, wallahi way isku kindireen walaalo, isha iyo cadowga iyo xaasidnimada meesha ku badan.
Xataa Fiidiyooyo beena isku soo suusuubisteen teeneen Martino nintii intuu iqabiye.
Haa, waan arkay fiidiyoyo beena isku soo duuduubay. De waxani waa views bay ka raadinayaan intaa, moogtahay?
Views maahan.
Dad fara badan.
Views kama raadinayaan, dhegeysaa bo, views kaliya kama raadinayaan. Waxay rabaa inay ninta igu diraan, ninta i furo. Say rabeen, saasay rabeen. Sidiina waa dhacday, ma darata? Ilaahay wuu u suuro geliyey wixii.
Naaga istaahile, marka qiimaysid dadka, ma naagaha u badan mise ragga waxaa sameynaya ee isku dirka badan?
War niman iyo naagaba, niman iyo naagaba waa ujeeda mudaharada lagula wada ahaaye. Niman iyo naagaba waa ujeeda, ilaa weliba dadka media odayaashii ugu waaweynaa waa dareemi kartaa dee inaan ku dhawaaqa madax ma rabo, adiba waa dareemi kartaa, iyo habrihii ugu waaweynaa.
Waa may, wallahi waan ogahay.
Mudaharaadaye.
Waan ogahay, waan ogahay. Iska fur gabadha daas fuurtaasi hay balaayo adiga qaar baa kuusoo koreeyay isaga qaar.
Iyo fiidiyooyin soo qarqarxinayeen.
Haa, aad u weyn wallahi. Horta way isjeclaydeene, isha bilaadikeeda kala kaxaysay.
War isha isku dirta dhahday.
Saasaa aaminsanahay.
Isku dirta dheh, iyo isku dirta dheh, iyo isku dirta iyo aflagaadada iyo fiidiyooyo ee beena anay iyo soo abuureen iyo balaayo dhan mustaqbalkeyga.
Iyo isku dirta. Aad aad
Marka wallahi waxaa isleeyahay haddaa nin meeshaan keento, maadaama cadow badan leedahay, istaahiley ama haddana kugu diraan Ana hadda waxaa sameyn Dhegeysaadii, ana hadda waxaa sameyn rabaa haddaan nin yeeshto, ninka sawirkiisa waa soo saaraa, laakiin wejigiisa waa qarsanaa bas.
Keeni. Istaahil ha keenin.
Aniga asagana si private oo dee hoos noo hoosa iskula soconaynaa. Adiga maaragta si private oo cidna ogeen, aniga iyo asaga bas iyo Ilaahay bas iyo adiga dad kamidoo dee hooso bas. Qof talento aan ogeysiinayo ma jirto. Meeshaasaa iskula soconaynaa. Marmar sawirtiisa jeceela u qaba haddaan soo dhigto waa qarsanaa. Sawirtiisa waxaa soo saarayaa love ama waxbaa ku dhex
Wejiga. Filter baad soo saartaa.
Faada horta noo walaalow, dhegeysano, si yacni public uma soo dhigayo wejigiisa, mafahmi adi? Yacni wejigiisa no. Yes, si public wejigiisa uma soo dhigayo. Ninta cusub oo labaad insha Allah uun Yurub ka guursan doono wejigiisa ma usoo dhigayay yacni si oo public ah, because haddaa usoo dhigo waa laygu diraa dee bo. Hadda wiilkii waa laygu diray, wiilka isagu nooleed dee waa taasaa reerteena waa.
Aad u
Horta dee tanna waa inay igu diraanaa ka cabsanaya, tanna inay igu diraanaa ka baqaya, marta waa qarsanaya.
Waa runta. Wallaahi me waa fikir fiican. Anigu waan aaminsanahay. Horta fiiri, nolosha sideeda privateka waxay kaga wanaagsantahay ma laha, xataa diiniyan, ma fahmaysaa? Marka dadku inuu qofkuna cadow badan leeyahay. Wallaahi istaahili, annaga taariikhdeeda haddaan kaaga sheekeeyo, kuwa xaaskayga markaan guursanayay waana la soo caynayay, alla kan naa ninkuma noqdo, beri buu ku furayaa, waa kala tegaysaan, car 2 bilood ha isla gaadhaan. Qaar baa sharad imika Idris Beebe kuwa ay dhahaan ma ka ay dhahaan ma aragti? Eedhe, wallahi video waxaan hayaa uu leeyahay markaan aroostay 2025 January 15kii baan aroostay, ma fahmaysaa? Imika xaaskayga aniga xaamilo waaye. Wuxuu dhahay wallaahi Hanad iyo xaas gabadhaas haddii wada joogaan 3 bilood TikTok waa ka baxayaa. Video dhan dhan hadda wuu duuban yahay, waan hayaa. Maantana meeqays qabnaa? Alxamdulilah, sanadkii waan wax yar nooga dhiman yahay. Sanad guuradeedu wax yar ka dhiman yahay.
Hataa fiiri, ayaa markaa Isku dhaceyseen, nin iyo naag waa isku dhacaan oo isqabeen. Markaa isku dhaceyseen way mudaharaadayeen, waa ujeeda, waxay dhaheen haa naagtii wuu bahdilay, sidaan buu yeelay, iyadana waa tanaa gabadhii miskiinta ar halaga furo, artan nin ma noqdo. Say kuu caynayeen horta ayaa dhalay mudaharaad niiga wadeen adii naagtaada, ani waa ogaay, laakiin labadiina mar walba haddaad tira tagtiin xataa waa isku soo noqonayseen.
Wallaahi
Yacni ayada xataa hadday cari ahaan u baxdo, adigana cari ahaan u baxdid, sawiradii fiidiyoda aad kala saartiin, haddana dad isku soo noqda ahaydeen labadiina. Ayata dadkan TikTokta jooda qacata yarsiinayseen, wax yar kadib waa isku soo laabanaysa.
Sirta makuu sheegaa Istaahile, sirta makuu sheegaa?
Ayada waa naxayeen. Qalbiga Bashnahay.
Sirta makuu sheegaa, istaahile? Sirta waxaa weeye kalsoonida waaye. Haddii ninkaagu kuu kalsoon yahay oo maanta dhan aan dhahayno, dadka caankaa dhan ay dhahayaan istaahil waa sidan, istaahil waa sidan, istaahil waa sidan, nin bay la taagneyd, istaahil waa sidan, waxaas dhan ma rumaysanayo, fahmaysaa? Waa haddii si dhaba uu ku jecel yahay. Adigana haddaad si dhaba u jeceshahay, wax kastoo la dhaho ninkaagii waa saasuu sameeyey, halkaasuu mari, ma aaminaysid. Annaga khilaafkaygu uu yimaaday social media. Daahir Calasow waa kow ka ahaa oo fooso igu soo riixay, adigana markhaataa ka ahayd mahano. Haddana anagu waan fikirnay, waxaan ka fikirayay aniga wuxuu ahaa culays ka saaray Hanadow reerkaaga yuu noqonin qof reerkii koowaad ee social media ku dhex dudumaa, dadkana iyo isku kindirin. That's why xaaskayga waxyaaba badan oo mataqaanaa ayaduna ay igu samirtay, anigana aan ugu dulqaatay oo aan mataqaanaa ugu raaligeliyey oo aan isku qaadan. Sirtu taas waaye, istaahil, ma fahamta? Lacala haddaa nin keenaysid oo social media saaxiibka qof bilaadan aad tid moogta, waa la isbedeli karaa walaal, oo aad keentid, talada ku siinaya waxa weeyaan waa inaad lahaataan xeerar idin gaara idinka oo privatekiina. Waa inaad fahansantihiin social media inay dadka 90% ay dadka qaar cadow idinku noqon karaan. Kuwa aad isla seexateen, gabdhaha iska dhaafe, qabiil iska dhaafeen, naagta naagaha meel iskala seexateen, istaahilay, meel aad kasoo wada toosiiseen, aa cunto la cunayseen baa kugu dili kara ninkaaga ama kaala hoos bixi kara moogta say siduu kuu furo. Marka waxaas dhan waa inay ka feejigan tahay, ayaduna inay ka feejigan, isaguna uu ka feejigan yahay. Labada qof saa haddii soo aaminsan yihiin, waxa weeyaan waa uu guuleysanaya jacaylkaas. Aniga imika xaaskayga lagama dhaadhicin karo. Imika way kula kaftamisay, Hanad baa halkan naag la taagnaa, Hanad baa waxaa wallahi lagama dhaadhicin karo, anna lagama dhaadhicin karo. Habeenna kuma fikirin naagtaada waxaan samaynaysaa, naagtaada sidaana, waayo waa kalsoonida, ma fahantay?
Sax.
Taas waa markaas ku kalsoon tihiin oo khalf mataqaanaa khalf fortroende Swedishka, kalsooni dhammaystiran haddaa haysataan, isku kalsoon tihiin oo isjeceshihiin, wallaahi si kasta isu qaadqaada, si kasta aniga waa liigu caynaya lugta anoo ka dhunkanaya, adiga ay baraajiyay ciyaartii.
Faarax laan oo dhan bay haystay, ma fahantay? Istaahil, ma xasuusataa ani lugta markaa shubinayay? Adigii baa, adigiina waa adigii, mataqaanaa, gabadhii koowaad lugta saygeeda, alxamdulilah, xalaashaadu ahaa, dembi maad samaynin. Wixii wax weyn bay ka dhigeen, ma arkaysa? Horta Ilahay baan kugu dhariyay inay iska soo barbar dhigeen.
Ah, wallah, wax weyn bay ka dhigeen, laakiin Maya, ani waa nasiib xumaa markaa ku dhaha ku sheegaa, yacni adi saxa naagtaada si kasta dhegeysay hanadow, naagtaada si kastaa lagugu diray, si kastaa yacni u tala xanaaqdeen, dad baa niiga dhex shaqeeyay, dad baa dibadii ku dhaha ninkaan iska fur, kuma rabiyo, kuma jeclo, waa nin aad u xun, qoraaladan buu ku dhaha, waxaan buu ku dhaha, sida adiga iidina yacni saas bay dhahayn, adigana saas dhexdiina way ka shaqeeyeen in badan adiga, laakiin waxaad ku dadaashay gabadhii inaadna furin, gabadhii inaadna ka dheeraan, gabadhii inaad garab joogto, gabadhii inaadna macnaha dadkan waxay daldalayaan aad dhagaha ka furaysato, mar walbana aadna isku bedelin.
So ani
Laakiin aniga adiga lugtana waa ka shumisa xaastaada, laakiin ani nintii aan guursaday anaa lugta ka shumiyey, anaa si kasta yacni romantic u noqday, aniga asaga dhan leefleefayay, asaga waata nin xun oo igu noqdo. Marka markaan ku dhahaya aniga aadaa u nasiib xumaay. Ani dee maaragtay naagaha waxba ima dheero oo dee maaragtay nimanka ay qabaan waxba ima dheero. Ani hooyadii xataa waa la qabaa, nin bay leedahay, xaas waaye. Marka ani naagaha waxba ima dheero. Ani marka dee I don't know waxaa kalabsaday.
Walaal, me saasa dhihin. Istaahilay, qurux badan, Quraysh gaariyaa tahay, nasab qaaliyaa tahay, nasab qaaliyoo qalmo laga baxshaayo qudha loo jaraatay baan ku leeyahay. Really, ma fahantay? Qof aad u qaadliya oo qiimo badan.